Qofta qofay aqoonin jeclaatay. Aniga waxaan jeclaaday ninaan aqoonin ayaan jeclaaday aniga. Sababta mataqaanaa? Waxaa aad u jeclaa inaan nin adeerkay guursadaa, aad u jeclaa. Maalintaa ogaaday ninka maanta shukaansiga iga soo doontay inuu ina adeerkaya, waa jeclaaday. Qalad miyaa? Maya, qalad maaha. Sababto haddaan jeclaan lahayn, cunug xataa ma u dhali lahayn aniga.
Ilaahay dartiis haddaa maanta ii jeceshahay oo walaasha aan ahay, ninkaas sawirkaygo qaawan soo saartay, folowga kala noqo, folowga kala noqo, reportna dheh. Haddaan walaasha ahay, live ku jiraa, xabadkaygoo bannaanoo soo saartay, ugumaana talagelin, qalad dhacay ahayd. Aniga xalay waxaa sameynaya jirkayga hadlaaya, aniga waxaan ugu talagala maahayn. Barnaamij caadi ani usoo galay, barnaamij caadi ani usoo galay, waa iska qaraaxaysaneynay. Gabdhaha garoobada iyo gabdhaha la qabo wax u dhexeeya ka socday meeshaas. Goor ay waxaas dhacday aniga ma ogi. Saaki markaan arkay fiidiyoyaasha qaar oo lasoo duub, wallaahi meeshaan ku kacay, maxaa la salaad subax markaa dukadaa seexday, meeshaan ku kacay aan wallaahi jiifaa. Markaan istaag maagay, intaasoo video oo xalal iga duuba la iisoo share gareeyay. Markaan daawada murug iyo ooyin ii bilaabatay, because waxaan ugu talagala ma ahan, ani uma ugu talagelin inaan waxaa sameeyo. Hay. Fiidiyoyaasha inaan dib u daawado ani murug igu abuurtay, anoo wixii la murugaysan oo iska jiifo. Daahir Calasow waa cod iisoo duuba ilaa live-aan joogaa, kaal ii imo, maxaa dhacaan isiri. Asagana wuxuu rabay inuu caddeeyo in aniga qof bini aadana aanan dilin. Dadka qaar si qaldana u fakireen. Xalay ninkiiaan ka aarsaday, midiyo igeliyay, anna midiyaan geli. Dadka qaar wax ma fahmaan hadalka. Haddaa dhahda jidka anaa marooya, hadda ka horaan jidkaa maray, jidka sax inaa u martale umalayaan, jid caadiya u qaadanayaan. Marka dadka isku af Soomaali ma ahan. Daahir wuxuu rabay inuu caddeeyo in aan aniga qof bini'aadana aana dilin, qof bini'aadana aanan dhibaato u geysan, weligay qof ma daqrin. Ma fahmaysaa? Laakiin inaa ani views la igu raadsado, videoyaashayda la qaado, Facebook la geeyo. Facebook aniga dadka iigu jiro waa dad hore iigu jiro. Messengerka waa tuuray sida la iisoo wacay, Facebookaa la geeyey, kilibyadeydii waa la qaaday. Intaan ka soo jeesanayo waaye, aniga intaan ka soo jeesanayo oo guuritaankan ka baxayo leh waaye, iska views iskaga raadsada. Maalinkaa idiin soo jeesto, hal video oon leeyahay social media waa ka dhamayn doonaa, because xor a ahay. Qof asagoo raalli ka ahayn sawirkiisa la isticmaali karo ma jiro. Xataa live ma soo saaran karta. Yurub meeshaa rabta ka joog, Africa joog, wax walbo wado walba idila mari doonaa aniga. Ma fahmaysaa? Laakiin maantay maalin aa i qabsato, maalin ani aa cashir iga dhigato, maalin aan aniga mataqaana shaqo iga dhigato, yaa ma joogtid. Marka habar walba feri qolaa haddaa tegay, sawirkaygaa u saarnaay. Markay aragtay ani inaa imaada, sawirka way ka qaaday. Leesh bini aadan maa caabuday, maa ku adkaysatid? Sawirkayga wuu kuu saarnay, maa saarsatid? Hay, qofaa live soo furnaayo, hebelaa la falaqeena maanta, hebelaa la falaqeena, kaale heblaayo ku soco. Heblaayo maxay igu soconay? Maba i garanaysaa. Heblaayo waxa ani igu dhacay maa ku dhacay? Ani ma iga hadli kartaa? Anaaba markaan videoga daawaday xalay, anigii micnaha de ooyin iga keeno, anigaa murugooday. Waxaan adiga aa ku hadlaysa xalay aa sameynaysa maxay ahaayeen? Maxaa calooshaan ka hadlaaya? Aniga jirkayga hadlaaya, ani ma ahayn. Ma fahmaysa? Anuu miirkayga jooga ani ma sameynin. War ninka aan kuleeyahay waa ka aarsaday, markaa ka aarsanaya anuu miirkayga jooga ma ka aarsanin. Shalay markaan ilmaha kasoo xadayo oo aniga aan wadankan ilmaha keensanayo oo dhahayo waa ninkaan ma rabo, waa iska fura leena uma xareenayo aan dhahay, maalinkaas aan ka aarsan lahaa. Laakiin ninkan ani uma aanan keenin inuu nin ii noqdo, uusa igu tolnaado oo aniga iga tegin. Waa ogaa inuu tagaayo, waa ogaa inaan isfureyno, waa ogaa nin islaameed inuu iga noqonayo. Laakiin ani ninkayga ma keensanin, ma keensanin. Aniga wiilkayga aabihiisaa keensaday. Taas horta inay dadka fahmaan waaye. Haddaan ninkayga keensanayo, shalay markuu Turkiga joogaan ka tegi lahaa aniga. Maalinka cunuga kasoo Xaday aan dib mugu noqon lahayn. Ma fahmaysaa? War dadkan ooyinta adinka maa afkiina ku ooynaysiin, maxaa idinka galay? Aniga haddaa awood u leeyahay maantay ma idiin jawaabi lahayn, social media ma soo geli lahayn, ma oy lahayn. Waxa aan loo ooynaayo keligay baan noqday. Qof kastoo war adiga markay wax kugu dhacaan bas aad dareemi kartaa qofka. Ha ooynin, life ha soo gelin. Maxaan qabanaa? Ani life ma rabin inaan soo galo. Taleefonkii wuu kululaaday. Dad le maanta dhan wax soo diraayo, dadki ma yaqaanaan qofkan maanta ma la wici karo, ha wicin, way iska kaa soo wacayaan. Aniga haddaa isoo wacdid maxaa ii sheegaya? Maxaa ka hadleena? Ani adi wax walba way dhammaadeen. Qofaa maanta aan igu soo dhagaayo, qofaa maanta aniga sawirkayga intoo soo qaato dhaha heblaayaha lagu socdo, beri markuu arkinaa lugahayga ku istaaga anoo qoslaayana wuxuu leeyahay yaas gabar cadaado, gabar adag baad tahay. Maanta ani garabkaaga baahna, maalinkaa lugahayga ku istaaga ma kuu baahni aniga. Gabar adag ina ah inaa ii sheegtid uma baahni aniga. Laakiin maanta maxaa comment ugu qoraya qofka aniga igu socday sawirkayga soo qaadanayo? Maxaa views u siinaya? Maxaa qolkiisa u qabsanaya? Maxaa aniga iiga hadle? Ii sheeg aniga maxaa iga taqaanaa aan ahayn intaa aniga meeshaan igu aragtay? Maxaa iga taqaanaa? Ma jeclaan lahayd maanta xanuunka ani aad dareemayo in adiga lagugu soo wareejiyo? Ma iga qaadi kartaa? Hadda waxaa laga yaabaa inaad lifekayga duubanaysid. Waxaa laga yaabaa inaad leedahay hooyo Soomaal la caawiyo. Aniga ima caawinaysid, aniga ima caawinaysid, adiga ayaa views igu raadsanayo. Waa ku ogahay inaan kaa aamuso ayaa fiican oo life soo gelin, laakiin ma awoodi. Intaana aniga caafimaad ii ah, intaana aniga ku nafsaa. Hooyaday aan dunida ugu jeclahay warkeeda waan diiday, taleefon inaan ka qabto waan diiday. Waa hogaamiyaha nolosheeda, ayada la-aanteed maanta wax badan ma sameeyaan. Dadka qaar waalid waaye ma yaqaanaan, fiidiyoyaasheeda intay duubaan ay u diraayaan. War waalid markaa murjinaysid maxaa u murjinaya? Waaya u murjinaya hooyaday maxaa? Waaya lifekeyga inaad duubtida hooyaday ugu dire. Waay adi maxaa ii qaban kartaa? Inaa lifekeyga duubta, ani views igu raadsatid, aqol soo furita dhada yes hala caawiyo. Fiiri sawirka ii saaran, fiiri sawirka ii saaran, maxaa ku qoran? Aniga soo uma jeed sidaa u qurux badanahay. Fiiri, fiiri sidaa u qurux badanahay. Sawirka ii saaran fiiri, soo ma qurux badnay? Cilaan baa ii saaran, saaka madooba aada u qurux badanaan wataa. Waa weliba midaan xala wati waaye. Ubax qurux badan oo weyn ayaan soo iibiyey. Eelaboorka ayaa markaan taaganahay. Waxaa aada ugu faraxsanaa inaan soo dhaweeyo. Maalintan waxay ahayd maalin aada iigu qurux badan. Maanta waxaa rabtaa inaa kor dhigtid. Hadaad taqaano ay soo wicin, ima soo wici kartiin, warkiinana uma baahni aniga. Aniga ma adiga i noqon kartid, adiga ma aniga i noqon kartid, adiga ma aniga iga hadli karo intaa qolla iga soo furto.
Adiga ma ani igu socon karo? Sidee aniga ii matashaa? Maalintan camal ma ku soo martay adiga? Adiga maalintan camal ma ku soo martay? Sidaan camal adi ma u faraxsaneed? Adi sidaan u farxay maalintaas ma u faraxsaneed? Maanta sidaa u murugaysanay adiga ma u murugootay? Maya, adiga sidaas ma noqonin. Adiga aniga ma ii noqon kartid. Aniga adiga ma ii noqon kartid. Igama hadli kartid. Aniga adiga ma ii noqon kartid. Aniga ma igu socon kartid. Ima taqaanid. Xanuunkaa dareemayo ma dareemi kartid. Kala soo galo. Ma rabin inaan soo galo. Inaan iska nasto. Howlahayga maalmeedkayga iska qabsadaa rabay. Telefoon aa liiga soo wacaa, telefoon aa liiga soo wacaa. Inta Snapchatka waa iska xiray. Maantana telefoon Snapchat waa lagu soo share gareena. TikTok live waa lagu soo share gareena. Ubababa. What the heck? Ani maxaan ka qaban karaa? Waxaan wayba dhacaan. Ani maxaan sameyn karaa marka waayahay? Dadkan afkooda ani waa iskale. Ani ma aaminsan karo. Maya. Hadalay go'aanay ku gaareen inay bini'aadanka xilliga ay laciifka yihiin ay dhibaateeyaan. Go'aan ay soo gaareen waaye. Qof walba maalin naag walba waxay ku dhahdaa aniga kartiyaan leeyahay. Markii la dhaho heblaayo ku soco, aniga waa ka baxay. Inay adkaysato waaye, inay sameyso waaye, inay saan yeesho waaye, inay saan sameysay ahayd. Aniga waxaan sameyn lahaa adiga adi maan kula mid ahay? Adiga aniga adiga maan ku ahay? Adiga aniga maa i tahay? Aniga adiga isku mid maan nahay? Aniga waxaa qofta qofay aqoonin jeclaatay. Aniga waxaan jeclaaday ninaan aqoonin ayaan jeclaaday aniga. Sababta ma taqaannaa? Waxa aad u jeclaa inaan nin adeerkay guursadaa, aad u jeclaa. Maalintaa ogaaday ninka maanta shukaansiga iga soo doontay inuu ina adeerkaya, waa jeclaaday. Qalad miyaa? Maya, qalad maaha. Sababto haddaan jeclaan lahayn cunug xataa ma u dhali lahayn aniga. Adiga aniga ma i noqon kartid. Maba i noqon kartid aniga. Mana iga hadli kartid. Adiga aniga ma i noqon kartid. Aniga ma igu socon kartid. No. Qola la idin soo furaa, waxaa laidin dhahaa gabadhan ha lagu socdo. Gabadhan waa tuma, ma taqaanaa adiga? Adiga aniga ma i taqaanaa? Adiga aniga waxaa dareemaya ma dareemaysaa? Adiga aniga ma i noqon kartaa? Markaa commentiga bixinaysa adiga aniga ma i matali kartaa? Aniga waxaa dareemaya ma dareemaysaa? Xaaladdaa ku suganahay qof dareemi kara ma laha. Cid bini'aadana ma u sharaxi kari. Calooshayda ma idin tusi kari. Sidee aniga iga hadashaa? Yaa waay gabadha jecel ayadoo ooynayso inay meelaha iska aragto, inaa lagu caayo oo la dhahayaa shalaa ooynaysay. Yaa waay gabadha jecel? Ii sheeg.
Ma jecli aniga. Ma ihi gabar sidaas sharafteeda u nacab. Ma ihi gabar waalidkeed inay sharaftooda ku dheesho jecel. Laakiin way igu dhacday aniga. Way igu dhacday. Sida malaga oo iigu qornaa ayay arrintan u qorneed. Qof wax ka bedeli karo ma jiro. Aniga way igu dhacday. Ma awoodo inaan joojiyo. Aniga way igu dhacday. Keligay waan noqday aniga. Keligay waan noqday. Gurigeyga wuu baaba'ay. Wuu baaba'ay gurigeyga. Keligay waan noqday. Keligay waan noqday. Guri buuxa ayaan ku jiray. Gurigeyga wuu baaba'ay. Waa la qaatay. Waxaad ka faa'iidaysanaysiin aniga dhibaatadayda. Aniga dhibaatadayda aad ka faa'iidaysanaysiin. Live aa iga soo furanaysiin. Naagaad soo qabanaya weligeed ma tukanin. Gaal waaye. Aniga i cayne. Iga la arko. Weligay aniga codadayda ma banaanin. Ma ugu talagelin aniga. Shalay live waa joogi jirteen, TikTok waa isticmaali jirteen, barnaamij waa samaysan jirteen, waa iscayn jirteen, miiga isku qaadan jirteen. Maanta maxaa ani shaqada iga dhigay? Maxaa maanta aniga miiska ii soo saarataa mar kastoo aniga dhibkayga aragtid? Maxaa dhacay? Maxaa kugu dhacay adiga? Bini aadan ma tihid miya? Naxariis ma lihid miya? Gabar ma kula dhalan miya adiga? Adiga gabar ma tihid miya? Adiga gabar ma dhalin miya? Waayo aniga dhibkayga ugu farxosaa? Waay waayo ani commentiga igu soo caynaysaa? Waay waay. Adiga marka lagu dhahayo heblaayo ku soco, aniga may taqaanaa adiga? May taqaanaa aniga? Aniga ma iga dhex hadli kartaa adiga? Adiga ma iga dhex hadli kartaa adiga? Ani may taqaanaana ya qolaa soo qabsana, qolaa furane, aniga igu socone. Heblaayo ku soco, heblaayo sii, heblaayo adi tookadaada waaye. Markaa i tookeysanaysid aniga ma i taqaanaa adi? Caloosheyda ma soo aragtay? Xanuunka aad dareemayo adi ma fasiri kartaa? Adi ma turjumi kartaane? Ya wallaahi ma i taqaanid. Aniga ma i taqaanid wallaahi. Mana i turjumi kartid, mana iga hadli kartid. Aniga qoftaas ayaan ahay. Qofta aa u jeedid waa aniga. Aniga waaye qoftaas. Qofta sidaas u faraxsaneed maalintaas oo ubaxa wadatay aniga waaye. Aniga waaye. Qofkaas aniga waaye. Waxaan soo dhaweynaya lejankii dhibkaan i geliyey. Eelaboorka Norway ugu weynaya markaas taaganahay. Anigoo og inuu marar badan i xumeeyey.
Anytime uu iga tegi karo. Haddana waa ku faraxsanaa inaa cidlada ka baxo. Aniga waa daalay. Xalay ma seexanin. Salaada subax markaa dukaday kadib ayaan seexday. Wax yar ayaan soo jiiftay, waa soo kacay. Taleefankayga waxaa arkay fiidiyoyaasha xalay la duubo dhan la iigu soo diray. Mar allaa la soo galo. Ma rabin inaan soo galo, inaan iska nasto, howlahayga maalmeedkayga iska qabsadaa rabay. Telefoonaa liiga soo wacaa, telefoonaa liiga soo wacaa. Inta Snapchatka waa iska xiray. Maantana telefoon Snapchat waa laguu soo share gareena, TikTok live waa laguu soo share gareena. Ubababa, what the heck? Ani maxaa ka qaban karaa? Waxaan wayba dhacaan. Ani maxaa sameyn karaa marka? Waayahay, dadkan afkooda ani waa iskale, ani maa aaminsan karo maya. Hadalay go'aanay ku gaareen inay bini'aadanka xilliga ay laciifka yihiin ay dhibaateeyaan. Go'aan ay soo gaareen waaye qof walba maalintii ay wax si ka yihiin inay midida kusii kilkilaan. Dadkan live-afka ani iga furanayo go'aan ay gaareen waaye, laakiin aniga waxba kama qaban karo. Aniga waxba kama qaban karo. Haddaa ku farxi lahayd iyo haddaa ka nixi lahayd, aniga saacadan laga bilaabo waan daalay. Madaxa aad iyo aad ayuu ii xanuunaya. Live-kan waa iskaga baxaya, please, laakiin aan la isoo wicin, faraha la iga qaado, yaa la isoo wicin, because haddaa isoo wacdid ani adi maxaa ka wada hadleynaa marka? Waayahay, maxaa isku sheegaynaa? Wax walba intaaba kaaga sheegay, mogtahay, wax walba waa ogtahay. Yaaqay, faraha iga qaado, ammaanka iska keesiya. Ninka hadlaaya ha hadla, ninka live iga soo furanaya ha iska furto. Maalin waxaa sheekeysan doonaa ay iskaga kay dhigi doonaan dad maalinkan dhibaateysnaa isoo garab istaagay. Dhammaan inta live-afka iga duubanayso ee meelaha soo gashanayso iyo inta sawiradayda soo qaadanayso, live-ka iga furanayso, waxba ma isku kee dhaamaan. Dad wanaagsan hadday ahaa lahaayeen ee qalbi lahaa lahaayeen, aniga ma iga sii murji lahaan. Yaa Rabbi,